Aabihiisoo dhiman rabo misena sakaraad ah ayuu rabaa inuu dhaxalka kala wareego.
Aabo, Waqtigan uu dhammaado wuu ogyahay. Waa ku baryaa, dhaxalkeela imsisiyo.
Wiilkayga, aniga waa og tahay, waxaa tahay wiil keliya aa adduunka aan ka haysto. Dhaxalkaygana qofaan adiga ahayn ma qaadanayo.
Haa aabo, runtaa waay. Wiil keliya aan dhashay ahay. Aa warqad dhaxalka.
Adiga waxaa umalaysaa guryahan keliya inaa aniga aan leeyahay. Aniga waxaan leeyahay guryo badan, maqaayadaan leeyahay, hoteelaan leeyahay, waxaan leeyahay garoon waaweyn, weliba waxaan leeyahay meel dahabka lagu gado.
Ya aabo, intaas dhan maa leedahay? Anuu wiilkaa intaas dhan waa waawaadee.
Wiilkayga, intaas dhan anigaa leh. Qofkaa la wareegi doon adiga waaye. Haddana waxaan kuu sheegaa dhaxalkaasoo dhan inaa adiga leedahay, kulli adiga kugu sayahay. Warqadda dhaxalkana waxay taalaa.
Aabo, inta taalaa warqadda dhaxalka? Ii sheeg aabo, hadalkaaga shishadkii dhaaf.
Wiilkay, warqadda waxay taalaa.
Hee, wixii taalaa, wixii taalaa maane, warqadda ii sheeg.
Wiilkayga, warqad waxay taalaa luuqa jilo jilo.
Iga tag, hala dhiid ii keentaa bo dhaweyn bo. Haddaad dhimata ba kheer waay bo. Anaa hadda raaxaysanaa, kheeraan ku rajeynaa. Yaabba walaa aabaheyga meeshaan qashin qashinka wuxuu dhaxalka ugu qariyay. Walaa duqu bakhiil waaya, bakhiil baa ahaadee. Meeshaan ma bal isdhaha meeshaan dhaxal ku jiro. Caadi maa walaahi, anaa hadda ku raaxaysaa dhe. Horta sug, horta intaa warqadaas aa helin inaa kala qorshaysta moo dhaxalka wuxuu ku samey lahay. Horta guri haddaan helo, guriyaas waa ku tumanaano, dahabkaasna nayaa sasa u daadinaa, teeladaasna dadka caan kale ijaaraya. Yes, u dambeyntii waa heliyaa. Aan fiiriyo horta.
Shaqeyso shir ur afdhub.